Qof qaxoontiyo magangeliya doona oo diyaarad ka soo raacay dalka Itoobiya ayaa laga helay garoonka diyaaradaha caasimadda dalka Sweden ee Stockholm. Waxa uu la socday duulimaad qaatay muddo 10 saacadooda oo ku sii hakaday magaalada Vienna, isagoo isku qariyay shixnad xamuul ahayd. Waxaa la sheegay inuu yahay nin 27 jir oo u dhashay dalka Itoobiya, isagoo codsi magangeliya doona u gudbistay dalka Sweden, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Lars Bystrom. Waxaana booliisku ay heegan ay geliyeen kooxaha caafimaadka degdega, laakiin baadhitaan lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday inaanu u baahnayn daaweyn. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Arlanda ka helay dad shandada ka dejinayay duulimaad ay lahayd shirkadda Ethiopian Airlines goor horoo maalintii Isniintii ahayd, sida ay sheegtay shirkadda la yidhaahdo Johan Life of Swedavia oo ka howlgasha garoonka diyaaradaha. Booliiskuna waxay bilaabeen baadhitaan lagu ogaanaya inay suurtagal tahay in dadka lasoo tahriibiyo. Bishii Agost ee sanadkii hore, qof kaloo ka soo jeeda Itoobiya ayaa waxa uu ku soo dhuuntay shixnad duulimaad ku socday magaalada Stockholm, waxaana uu codsaday magangeliyo isagoo laga turjumayey. Waxa uu isku qariyay shixnad laga soo raray garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, isagoo haystay kaadh caddaynaya inuu ahaa shaqaale ka tirsan garoonkaasi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.